Kulankaasi kulan hadda si wanaagsan u dhacay oo ahaa. Waxaa ugu muhiimsan oo looga hadlayana waxay la dagaalanka argagixisada.
Waa garta.
Ajando kale maba lahaynba, wax kale kuma saabsanayn, sidii cadowga la isaga celin lahaa, ujeedadu noocaasay ahayd.
Gudoomiyihii Moqokoriyaa tahay, madaxweynaha muxuu idiin sheegay markii uu idin yimid kulankan? Markii uu dhacay, maxaa natiija oo laga gaaray?
Natiijo wanaagsana laga gaaray, go-aana la wada qaatay bulshada halkaa degan iyo ciidamada iyo asaga iyo waxa dhanba. Wuxuu noo sheegana waxay ahayd waxaan anagu awalba aan ku niilay, awalba dagaalan ku jirna, argagixisada lala dagaalamayay, in lasii laba jibaaro oo kor loo sii qaado noo sheegay.
Waa gartay. Marka muxuu kaloo madaxweynaha idinkala hadlay marka laga soo tago dagaalka Al-Shabaab?
Ma wax kale oo dagaalka Al-Shabaab aan ahayn oo furay maba jirinba. Developmentii aan laga hadlayn, abaaraha xoogaa yaroo ka taabtay, laakiin hadda wax oo macnaha inta dagaalku socdo ah waaye iyo jiilaalka dheer oo lagu jiro, taasna in loo dul qaato uu sheegay maahana hadda wax kale kama sheegin. Ujeedada kulankaas muhiimadiisu waxay ahayd sidii dagaalkaa loo laba jibaari lahaa, cadowgaa lasoo celin lahaa.
Waayahay, muxuu idinkula taliyay marka? Sidee rabtaan in dagaalka Al-Shabaab a u bilowdaan? Moqokori waa xur, laakiin degmooyin kale baa jira oo Hiiraan dhaca oo Al-Shabaab ay hayaan.
Wallahi Moqokori waa xur oo hadda weliba naguma dhawa, laakiin haddii aad udugu xor tahay dalka aad joogta meelaan xor ahayn hadday jirto, adu xornimada ma haysanaysid. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa, cudurkii galbeeti laga sheegay gondaha ka dayaa layidhi. Waa qasab, waa kugu imaanaya wuxuu haddaadan ka hortegin.
Waa garta.
Daaweynta waxaa ka fiican in laga hortago, madaxweynuhuna in laga hortago nagu booriyey.
Marka dagaalka Al-Shabaab hadda inaad gashaan baa rabtaan oo aa xureysaan deegaanadii kale ee ku yaalay Hiiraan, kolba haddii idinka aad ka dulqaadeen dhibaatada kooxdan. Marka goorma ayaa rabtaan dagaalka inaa u dhaqaaqdaan?
Everywhere uu Soomaaliya uga jiro waa xoreynayna haddii Ilaahay idmo. Hal meel oon dhaafayna ma laha, because dhinac hadduu kaa jiran yahay, hadday faru kaa jirantay ku xanuunayso, jirka intiisa kaleo dhanna waa jiranta. Marka taasaan ka hortegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha xalay waxa uu dhaxay oo uu jiiftay Moqokori. Bal iiga waran dareen ahaan waxay idinkaaga dhigneyd iyo si guud reer Moqokori.
Wallahi annagu baa ku faraxsanayn maadaama aan dhul nabada aan joogno. Haba yaraatee xalay wax waardiyaha saa'ida maanaan qaban, cabsina kama qabin, bulshaduna caadi isu dhex socotay, asaguna wax broblem uu qabay malaasoo macluustiisa qabuu banaanka fadhiyo, cid kasta qaabilayay.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Marka taasi waa muhiimad weyn oo noo soo hoyatay waaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo sii kororto.
Hadda iyaa Moqokori ku haray? Madaxweynihii waxaa inagu maqaalaa inuu dib ugu soo laabtay Muqdisho.
Oo madaxweynihii galabta 10 saac uu soo laabtay. Waxaa ku haray agaasimihii nabad sugidda iyo saraakiishii, taliyihii xoogga oo hadda ka wada iyaguna abaabulo ciidamada sidii loo wajihi lahaa.
Gudoomiye, degmooyin badan baa jira oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku yaala oo furimo dagaal ah. Madaxweynaha muxuu u doortay degmada Moqokori oo uu u tegay? Bal faahfaahin kooban inaga sii.
Taas waa sahlantahay, easy waaye. Wuxuu u tegey meesha keliya oo hadda nabada oo wanaagsan oo lagu shiri karaa inay tahay wa ciidamadii ugu xooga badnaayna ay joogaan, dagaalkana laga wajihi karo. Intaasuu u tegey, maa ujeedo kale u tegey ma laha.
Dhanka kale, bal iga waran dadka reer Moqokori iyo siday ugu diyaarsan yihiin dagaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkaba si guud abaabulka socda.
Dadkaas si guud abaabulka socda mar horeyba ayagu is abaabuleen, waa diyaarsanaayeen, dhufaysay ku jireen, difaacyo ku jireen. Horeyna u sheegeen, waxay yidhahdeen annaga in Al-Shabaab xoolo xukumo u yimaado waa laga yaabaa, laakiin dad nooloo xukumo noogu imaan maayo. Haddii dadka uu dhammaado kadib xoolaha xukumo yidhaahdeen. Marka taas halkaasaanba ka taagannahay.
Dagaalka fayskii koowaad ayaa Al-Shabaab iska saarteen. Bal waxaa iga warantaa halkaas iyo amniga guud ee ka jira iyo sida ay dadka reer Moqokori ugu baraarugsan yihiin weli dhagarta kooxda, maadaama weeraro ay soo abaabuleyso.
Dhagarta kooxda iyo amniga horta markaan ku kala hordhiga, amniga hal shay aad ka garan kartaa bes. Aniga baabuuraan wataa, guddoomiyihii degmadaan ahay, dagaalkaan tagaa, meel walbaan tagaa, degmo tuulooyinka nagu dhowaan tagaa, degmooyinka igu dhowaan tagaa, dhow xigo hal askari oo waardiyaana ma qaato. Taas waxay kutusaysaa marka mar haddaanan askari waardiyaa wadan inaan bulshadii kalsoonideyna inay jirto, wax caqabada oo meesha dhib oo ka jiro hobsato kalisoo laga filan karaana aanay jirin. Dhinaca amniga waa taa. Dhinaca kale marka annaga sidaan uga foojigannahay Hadda cid kastaaba ka foojiganba mar haddii nimanku waa argagixiso caalamiya, hadday soo rogaal celin sameeyeen, inaad meeshaada aad ka diyaar garowdo waa loo baahan yahay, oo mar walba adan dhihin cidaa iga xigto. Cidda kaa xigta hadday soo dhaafaan waxay ku yimaadeen adiga wa. Marka cid kastay ku yimaadiin amba ay soo galaan in laysugu tagaa waajiba, taasaana qaadan.
Waa garta. Hadda halkee wax ka bilaabeysaan? Maxaa idin qorshe ah?
Taasi waxay u taallaa saraakiisha iyo madaxweynaha. Waa arrin military, ma sii dhex gelaayo, laakiin ujeedadeena markaan ka hadalno inaan dagaalano oo meel kasta oo cadowgu ka dhow yahay aan ka bilaabno diyaaraan u nahay, waaba ku talagalnay, iyaduuna nagu boornay.
Ka sokow in dadka reer Moqokori aad ka saarteen kooxda Al-Shabaab, dhibaatadii kooxda aad ka dulqaadeen, maxaa kale oo dhaxal ah aa u reebeysaan oo aad muddooyinkii lasoo dhaafay horumar ah oo aad ku tallaabsateen, guddoomiye?
Wallaahi horumar badan aan ku tallaabsanay, laakiin wax walba waktigii Ilaahay ugu talagalay fulaan. Hadda bishan hadda lagu jiro ee Maarso iyo tii lasoo dhaafo February, labadaba dagaalaan ku jirna. Waxaana noo qorshaysnaa oo noo soo dhammaaday waxyaabo badan oo development oo dadkan anfici lahaa, sida iskuol dugsi saraa oo naloo dhiso, station oo naloo dhiso, oo maadaama stationka hore duug noqday, cisbitaal weyn oo dadku ay ku dhisteen si voluntary in naloo dhammaystiro, qabyana ah, dawadiisii wixiisoo dhanna kumbad laga soo dhigo, laga dhigo isbitaalka gobolada dhexe, laga dhigo isbitaal aada u weyn oo ilaa 200 oo mitir oo iskuwaara ku fadhiyo ah, adiga suuq in hadda naloo dhiso. Waxaasoo dhan bishan February iyo system solar, bishan February iyo bishan March oo hadda lagu jiro dhexdeeda in intaas u bilowdaana la rabo xoogaa, laakiin waxaa hakad naga geliyey colaadahan soo noqnoqday oo dadkeeni gurmud u batay. Iyadana hadda bishan hadda dhalanayso Abril 1deeda in naloo bilaabo qaarkood aan jecelnaha, insha Allah.
Maxaa madaxweynaha kala wadaagteen baahiyaha degmada ka jira oo ay tahay in dowladii dhexe idinka garab siiso?
Baahiyaha hadda degmada ka jira wax baahiya oo laga hadlayo ma jirin. Emergency kiisaan ku jirnay oo ah mid dagaal only. Waxaan ka hadalnay dagaalka meeshaa ka jira keliya. Waxaa intaa dheeraan kala hadalnay in abaara jiraan, biyo la-aan badanna ay jirto, dadkana cuntadaan u hayso. Intaasaan ka hadalnay bes.
Marka muxuu arrintaasi ka dhahay oo idinkala wadaagay?
Maama, arrintaas wax wanaagsan uu ku yidhi. Qolada SODMA baa la hadlaya, wuri wixii raashina waa idinsoo gaarsiinaynaa, wixii biyaana iyagana meelaha hadda ugu daran oo ama furmaha u dhow ama dagaaladu ka socdo ama dadkooda ay difaaca ku jiraan sidaan biyo idinku gaarsiin karnaa idinku gaarsiinayna.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya, guddoomiye?
Wallaahi baaq hadda la dirayaa oo gooni oon bulshada dira ma jiro. Baaqa hadda keliya oo furan waxay tahay kolley cadowga waxaa ummadda kusoo socda amba hadda haysta oo meelaha qaar haysta, hadduu sii kordhana waxaa la dhaxlaya waa la ogyahay, cawaaqib xumaa laga dhaxlaya. Marka cadowgaas inaan isugu tagno oon iska celino only ujeedadeena intaas wa only ujeedadeena intaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.